Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole ee ku-xigeenaduna, guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan.
Iska daa bini aadankii, iska daa xoolihii, ugaadhaa ku weydiinaysa doorashadii maan la gelayn.
Xeerkaasi waa xeerka nabadgelyada dalka, maadaama cadow badani uu jiro, waxa meel lagu soo gabbado oo cadowgu ishaysadka gudaheenna uu ku soo gabbado ayaannu u diidnay.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa waxaa lagu soo afjaray khilaafkii ka taagnaa arrimaha doorashooyinka Somaliland, kaasi oo si gaara ugu dhexeeyey labada gole ee wakiilada iyo baarlamanka. Waxaana golaha guurtidu saaka ansixiyeen isafgarad ku saabsan xeerarkii doorashooyinka oo ay wada gaadheen golaha wakiilada iyo sidoo kale golaha guurtidu, waxaana sidaasi ku dhaqan galay una gudbi doona madaxweynaha xeerka doorashooyinka.
Waxaynu horraysiinaynaa xeerka doorashooyinka. Xeerkaa doorashooyinka oo ku fadhiya soo jeedintii guddidii labada gole ee ku-xigeenaduna, guddoomiye ku-xigeenaduna ku jireen, kuna salaysan heshiiskii guud ee qaranku gaadhay. Ma isfahmi? Inta ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Kuma aamusa. Waayahay, waxaynu ku fadhinaa 68. 66 waa ogolaatay, midna waa diiday, anna ma coday, saasuu ansax ku yihi. Wabilaahi tawfiiq. Waayahay, kaasu kaa weeye. Waxaa kaloo haysteen xeerkii ururada iyo axsaabta, xeer number 14, isagana soo jeedinta iyo heshiiska ayuu ka mid ahaa. Inta ogolay gacanta taagan. Dejiya inta.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanadii taageersanaa ansixinta xeerarkani ayaa warbaahinta la hadlay, waxaanay si weyn u soo dhoweeyeen xeerarkani ansixintooda, waxaanay sheegeen in baahi weyn loo qabay.
Xeerkaasi alxamdulilah rabbilcaalamiin si wanaagsan buu inoogu dhammaaday. Annagu nabadgelye ahaan waxaanu ka eegaynaa xeer loo baahnaa oo muddo soo jiitamay oo golayaasha ku raftay buu ahaa. Xeerkaasi waa xeerka nabadgelyada dalka, maadaama cadow badani uu jiro, waxa meel lagu soo gabbado oo cadowgu ishaysadka gudaheenna uu ku soo gabbado ayaannu u diidnay. Marka waxaan isleenahay uun Somaliland waxaanu faraynaa doorashaa loo dareeray, xeerkaasi waa dhammaaday, cadow badan baynu leenahay, indhaheennu ha furaadaan, wixii gudaheenna tabasho jiray xeerkaasaa maanta xalliyey. Marka annagu intaasuu maanuna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waay xildhibaan, waxay hadalay ka taagnayd siday ku soo baxeen ururadu haldheeri mise 20%, idigu tee qaatataan maxay tahay?
Annagu waxaanu ansixinay xeerarka ma wixii heshiiskaasi lagu keenay markii ugu horreysay ee golayaashii qaranku isla qaatay. Xeerkaasi sidiisii kale sidii uu awal ahaa ayaanu u daynay, ama 20 ha noqdo ama hal
Doorashooyinka lagu geli jiraa.
Sidii doorashooyinka lagu geli jiray caadiga ahayd marka horena 20% kaasuu ahaa. Haddii 20% ay gaari waayaanna qodobo kale hoos yaalla. Marka annagu intoodii sidii uu ahaa ayaanu u daynay.
Toniga u daysay markaa.
Sidii uu xeerkaasi hore ugu ahaa qodobkaasi ayaanu u daynay. Asalaamu calaykum.
Horta waa sidaa Maxamed Cabdiraxmaan sheegay, xeerka doorashooyinka ee lamber 14 iyo 91 buu ahaa. Mudduu maxay ahaytoy golayaasha dhex rafanayey. Baryahan dambe waad ogtihiin oo xaaladda waad la socoteen. Iska daa bini aadankii, iska daa xoolihii, ugaadhaa ku weydiinaysa doorashadii maan la gelayn. Marka insha Allahu tacaala hadda kadib waa doorashadii baa la gelayaa. Annaga saasuu naga dhammaaday, ummadda iyo waddankuna ha ku bishaaraystaan. Intaasumaan dadka u sheegaynaa, waana hawshaasina way dhammaatay, maasha Allah.
Axmed Doolhon, Cable TV, Hargeysa.